Dooda waan dhegaysanayay. Horta sodohdu ceeb ma mudna, laakiin haddana markay dee qof kusoo kordhayo guriga, waxaa fiican gabadha in laga amar qaato, waayo guriga iyadaa ka mas-uula. Marka waxaa laga yaaba inaanay hooyadii ogolaan, marna waxaa dhici karta inay ogolaato. Marka de horta raygii gabadhiisoo kale waa inuu dhegaystaa. Waayo aan waxaan odhan
Markaa leedahay waa inuu dhegeystaa, soo maaha waa in ay ogolaansho uuga qaadaa hooyadii inay guriga kula noolaato?
Haa, waayo markuu dee imika gurigayga keenayo hooyadii, waa inuu weydiiyo inaan happy ku ahay hooyadii. Haddaanan happy ku ahayn, ha iska joogto.
Marka maxaad ku diidaysaa?
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
Guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula noolaato?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa. Kalay noqotay meherka. Sida inantani tidhi waa run. Wiilkii inantii markay ismehersadaan, ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan, waxaa la odhanaya inantaa ha guursan, inantaas waa inan xun. Sidaa kolley horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo, laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii.
Asma, Adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto?
Dee ma jecli.
Oo aanay Yacni sodohda tiraahday lama joogi karto.
Ma jecli, laakiin qofka bini'aadanka haddii happy aanay ku ahayn tase hooyaday dee gurigeeda iska joogaysaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay Ina gabadha haa wuu isoo guursaday, gurigaanaa ka mas-uula.
in laga qaato fasax baad leedahay.
Markaa wuxuu kusoo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa, "Walaal, happy ma ku tahay?"
Mas-uuliyaddu macnaha intii guriga raggu qaadi jiray goormay dumarka ku wareegtay?
Mas-uuliyadiisu Waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay, laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula. Wixii soo gelaya, wixii ka baxay anaa ka mas-uula.
Waay, aad baad mahadsantahay Asma. Haye.
Aniguna waan ku raacsanahay. Magacaygu ayaan Xuseen. Anigu waxaan oranayaa horta islaamaha gurigooda ha joogaan, jaadna yaan lana noqonin.
Sabab?
Because waxa weeye, anigu waa laysoo guursaday, guur ma garanayo, markii horena maan soo marin, waa wax cusub, ma garatay? Marka waxaan rabnaa inaan anaku aan isla joogno labada yara, labada yada horta aan isbaran.
Halkaas marka hore haynoo joogto. Qeybo kale aan idin maqashiin doonaa kasii daran oo maaragtay nin jeclaysi kale ku jiro. Horta gabdhahan qofku wuxuu ka hadlaa waxa asaga gaaray. Dheregta qofkii dhergey baa ka hadli karo waxay tahay, sheegi karo baahidana ninkii baahday baa ka sheekeyn karo waxay tahayna garanayo. Gabdho aanan la guursanin weli oo aanan sodoh arkin, ninka macaankiisa iyo dhadhankiisa aana arkin, noloshu familka aana arkin baa laga hadashiinaya. Gabdhaha waxaan dhihi karaa lugaha ayaa waxaa loo geliyey dhooqada, weli may guursanay say sheegeen. Qofkana kama hadli karo wanaagaaga, qofka ma garan karo value qofkaada ma garan karo ilaa uu wixii la kulmo uu arko. Marka sodohba may arkin, sodohda wanaageeda iyo xumaheeda weli may arkin. Wax meelaha kama maqashay la yiri la yiri unbaa lagu maqashiyey, intaas unbay gabadha ka duuleysaa. Marka ayada maqashiyo weli way sii socotaa, jawaabaha way sii socdaan. Taa iyo mid ka daran baa idin maqashiin ay la dhegeysta.
Adigu Asma, fikirkaaga ma waxa weeye inanka hooyadiina guriga yaanay ku noolaan, hooyadayna gurigaa ku noolaato?
Taa inantan ban horta su-aasheeda uga jawaabay. Inantan waxay tiri wiilkii iyo gabadhii isqabay way islaynayaan, way cararaysa, hooyadeed bay u sheegaysaa. Anigu maanta dee shaksi baan ahay, dumarka kale waxba igama gelin. Anigu maanta wiilkaan isqabno hadduu khilaaf kasta naga dhex dhaco, reerkooduna ma ogaanayaan, reerkayguna ma ogaanayaan. Kadib markuu soo noqdo waan ka heshiina, maxaa waxaa aniga guriga ka dhacay marna ma jeclin la ogaado. Inta kale noqotay horta hooyada inanka dhashay de waa ka wiilka odaygaasi yidhiyo furitaan bay sababtay. Waayo hooyadu markuu wiilkii dhaho hooyadiina kama maarmayo, adigina kama, waxaa jira wiilal qaar dumarkooda aan ka maarmin, dumarkoodu la culustay de oo si dhibaata isku heleen. Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, de hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada.
De hooyadii gurigii ibtila kuma, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato.
Marka Ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadaa ay guriga timaado.
isaga uma marayo. Saan ugu fasax qaadaa.
Laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaana jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado.
Haa, hooyadii ha iga walaalkii hadduu
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Adiga hooyadaa maana dhibaatada lagu sheegay inay sababi karto?
Horta haddii laisku sheegayo hablahani TV-ga ka xishoonayn, inanta hooyadeyda ma islaan ibtilaa way jirtaa oo inanta ninka ku diraysa. Laakiin marka aniga hooyadii ninkii igu diraysa dee kama qaadana. Hooyadii haddii khalad ku socoto, hooyadii ninku kaama qaldana baan odhanay, adaa qaldan. Marka aniga hooyadii dee ninkii iguma diri karto. Hooyada inanta dhashaana badanka haddeen run sheegano inanta gurigeeda ma dumiso, laakiin wiilka ina muxuu ahaa inanka hooyadii way dumisaa.
Waay abwaane, xidig waa ku siinaya.
Asxaabta channelkan ku xiran, horta soo dhawaada. Waad daawateen, waad dhegaysateen, maqal iyo muuqaalbana waad u haysiin waxa dhacayo iyo barnaamijka siduu ahaay. Horta gabadha waxay tiri haddaanaan runta la sheegayn mise haddii kale hablahan aqaana 90% waxay tiri sodohdoodu ma rabaan. Okay, waxay ka hadashay fikradeeda iyo inta gabdha ayada is yaqaanaan. Gabdhaha Soomaaliyeed aanan maaragtay hadalba soo celin oo maasha Allah may arkin weli. Intay aragta waxaa la ari jir wuxuu arka orgigiisa weyn. Qofku arkay unbuu ka sheekeyn karaa, laakiin si haddii loo raaco way jirtaa sodo fitno ah, way jirtaa siday gabadhu ay sheegtay. Sodo fitno ah way jirtaa labada dhinacba. Ani waxaan arkay gabadh ama xaas degan oo meel degan oo la qabo oo sodohdeedu ay ka jeceshahay hooyadeeda. Sodohda ayay jeceshahay hooyadeeda. Reerka ayay ficil walbo ay sameyso amase hadal walbo ay soo qaado waa mid reerkeeda ka burburinaya. Ilaahay horta idima kaso mid ah oo kale, dhibkaa oo kale Ilaahay idima kaso, laakiin sodo xun way jirtaa, dhanka gabadha ka imaato ama dhanka wiilka ka imaato. Sodox 100% sodohyaha ma wada saxsano dhammaantood, waa bani aadan waayo oo khaldami karo. Laakiin nin tuur leh siduu u seexda isagaa yaqaano. Hooyadaa hadday xun tahay, dantana ku biday inay kula noolaato, guriga kula joogto, xaaskaadana ula hadlaysid, sida hooyadaana guriga ugu haynaysid, saad u wada noolaanaysiin, adiga ayay markaas ku jirtaa. Laakiin ogaada, udub guri dhismaa waalid baa dhisay, reer meel degan waalid baa ka dambeeya. Wiilka hooyaa usoo dhiigtay, usoo dhacantay, usoo rafaaday, soo korisay. Gabadhana waa likewise, waa sidaas oo kale iyadana sodoh bay ku tahay. Wanaageeda adigaa lagaa rabaa inaad wanaajisid, halkaas inay kuu saarnaato adiga ayaa lagaa rabaa. Si walba ay xumaato, ku fahan xumaanteeda ku hay. Wiilkan aad aragtay 20 jirka oo dhaqan oo nadiifka oo dhalaalaya oo maasha Allah quruxda badan aad aragtay oo kula macaanaaday, qof baa soo gaarsiiyey heerkaas. Sida adiga aad cuni wiilkaaga aad ugu rafaadi doontid ayaa looga soo rafay. Si walboy tahay sodohdaada waa inaad ilaalisaa, lugaheeda u dhaqdaa. Maaragtay, qofka wanaag haddaad la doontid oo mar walba aad wanaajinaysid, asba kuma xumeynaya. Marka waa waxyaalo yar yar oo Soomaalida dhexdeeda ka jiro. Wiilkii ma la fikir ahaa gabdhaha xalay baan arkaya isagoo raaligelin ka soo bixiyey gabadha Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa, adiguna raaligelin soo bixi. Waxaad tidhaahdaa dhooqadu waa la igeliyey, anigu hawshan diyaaru ma ahayn, laakiin ush waa iga dhacday, waa khaldamay, ha layga raalli ahaado. Intaasa kaaga filan.